Waxaan halkan uga yeedhayaa guddoomiyaha horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur, Cabdiqaadir Axmed Hurre, si uu kelmaddiisa inoo idho.
Waa xafladan daafurka iskuulka Axmed Dhagax dib u casriyeyntiisa. Nin kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maamuuskiisa. Bacda salaan, caawa waxaynu iskugu nimid waxa weeyaan degme Ibraahim Koodbuur ahaan, bacdama aanu u horreynay degmooyinkii Hargeysa maalintii la casriyeynayey, degmadii ugu horreysay aanu nahay. Caawana waxaanu iba furaynaa dhismaha iskuullada la casriyeynayo, inaanu ibafir u noqonno iskuulka ugu quruxda badan insha Allah uu noqdo iskuulka Axmed Dhagax, oonu halkan caawa isagana daafurkiisa u fadhinaa, oon aad iyo aad ugu mahad celinayno fulinta dowladda hoose, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada oo isla garatay sagaalka degmo ee Hargeysa in hal iskuul laga soo qaato si loo qurxiyo oo carruurteennu ka mid noqoto carruurta caalamka iskuullada ay ka dhigtaan oo kale ay ka mid noqdaan. Waayo maanta waxaa kala tegay iskuulladii publicii iyo private-kii. Private-kii qofkii lahaa wuu qurxisanayaa, laakiin publicii wuxuu noqday meel laga tegey oo dadkii danyarta ahun looga tegey. Haddaynaan dadkaa danyarteenna u soo noqonayna wax la qabanna, bulshadu sidaan ku wada noolaa mayso, la israaci kari maayo, waa la kala tegayaa. Marka arrimaha danta guude inaga dhexeeya haddaynaan iskugu wada imanin, inoo socon mayso. Marka aad iyo aad baan ugu celinayaa sababta ay usoo qaateen. Annaguna waanu la qaadanay guddiga degmaan ahaan, waanu la qabanaynaa iskuulkana sidaa loo soo sharaxay quruxda badan baanu insha Allahu hirgelin doonaa. Hal qodobo kale aan ku darsanayaa degmada Ibraahim Koodbuur dhibaatooyinka haysta oo ka mid ah iskuul marka la yidhaahdo, iskuulladeennu aad bay u yaryihiin publicii. Iskuullada secondary-ga hal iskuulo qudhaanu leenayba, garoomaduna way nagu yaryihiin. Dhulkii hore ee dowladihii hore inooga tegayn mooyaane dan guud aynu maanta ka dhisanana ma haysano. Dhibka ugu weynayna haystaa maanta waa dhul la'aan weeye. Dhulkaasina cid kale kuma maqna ee wuxuu ku maqan yahay waa dadkeenna. Laba qolo ayaanu ku maqan yahay. Labadaa qolo waxa weeye waa madaxda iyo ganacsatada. Waxaan caawa halkan ka soo jeedinayaa dhulka danta guudu ma xalaaloobo, sii doonaha lagugu siiye. Waxaan leeyahay war dhulkaa danta guuda ciddii haysa ha soo celiso, uma xalaaloobayo. Waxaan arrintaa ku xustay nin ka mid a ganacsatada ayaa maa dhaweyto ayaan la kulmay. Wuxuu yidhi, waa nin dhul dan guudaa layga iibiyey oo i qarsoomay, maxaan yeelaa? Waxaan samaynayaa buu igu yidhi, dhulkii lacagtii laga siiyey ayaan celinayaa, dadka danyartaan u qaybinaya. Waxaan ku idhi, maya, ha qaybin, waxaad samaysaa yarjicu ilaa aslihi, war danteedii guud ku celi halkeedii, oo amba adigu wax ka dhiso oo iskuulle iyo masaajida ka dhis, amba dowladdii hoose iyo dadkii maamuli jiray maamulkii dib ugu celi. Ya ninkaasi aad buu uga warwaray inuu dad dhul dan guud qaato, waayo maalinta aakhiro lagu odhan maayo hantidan xaggeed ka keentay. Marka lagu dhaa waxaad kaga jawaabsi waa adkaanaysaa. Ummaddaa danyarta ah ee maanta meelay degaan la, ninna wuxuu qaadanayaa 20 baloodh, ninna meel allaale meel u hoydu caawa Hargeysa ka laayay. Aakhire halkee lagu kala xisaabinaya? Arrintaa waxaynu u baahanay inu dib u soo noqonno. Laba nin oo kale iyaguna arrintaa danta guud ii sheego oo ka warwarsan, waayo qofku waxyaalaha mushtabihaadka qofka islaamku uu ka warwaraya. Laba nin oo kale ay war dan guud baanu haysanaa, midna wili waa laga iibiyey, midna waa lay siiyey, maxaan yeelaa? Iyagana waxaan ku iska celiya. Hadday nimankaasi soo celiyaanna, maayar waantoodii hor fadhidaaye, insha Allahu raggaasi wadatashi baanu ku jiraaye, waan kuu keeni doonaa hortaada, waanay soo celin doonaa sidaan rajaynay, siday ugu warwarsan yihiin ay ugu walaacsan yihiin. Insha Allahu goor dambaynu joognaa. Hadalka intaasaan kusoo koobiya. Jasaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.